Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala raximah llah, fain qaala ana laa ushriku billahi shayئa, xaasha wakala, walakin aliltijaa'a ila asaalixiin laysa bishirkin. Waa shubhada toddobaad. Madmuunkeedu waxa weeye shubhadan ana aliltijaa'a ila asaalixiin laysa bishirkin. Dadka saalixiinta ee ambiye iyo rusul iyo awliyaba leh in la ictimaado, lagu irkado, loo ciirsado, la bariyo, cibaadaadka qaarkood loola qastiyaa shirki maaha. Shubhadan waxay shabahaan shubhadii afraad oo madmuunkeedu ahaa ana aliltijaa'a ila asaalixiina laysa bicibaada. Markaad u fiirsato waxaad is odhan kartaa waa shubhada lafteedii oo sheekhu dib uu soo celiyey, laakiin in markaa si fiican loo tadqiiqiyo ee macnaha loogu fiirsado shubahaadka uu sheekhu kitaabkan ku sheegay, usuuluhaa macduuda, waa shubahaad inta asalka ah ee laga farcamaya ay yihiin in kooban oo tirsan. Waxaana dhacaysa inay shubha quri yeelato suwar wa hay'aat, shubha qura furuucdeeduna ay ku kala duwanaadaan tartiibu alxujaji fiiha ay fi raddi calayha. Markaa shubhadii ahayd aliltijaau ila asaalixiina laysa bicibaada iyo shubhadana aliltijaau ila asaalixiina laysa bishirkin waa isku asal weeyi. Marka xagga asalka laga eego waa shubha waaxida, laakiin iyadoo labada shubha ama ka badaniba ay isku asal yihiin, waxaa dhacda in min xaythu alsuura walhay-a wa tartiib alxujaj ay noqdaan mutacadida wa kathiira. Marka asalku waa isku mid oo wixii xaqiiqatan shirkiga ahaa ayuunbuu doonayaa qofkan markaa mukhaalifka ahi inuu yidhaahdo shirki maaha, laakiin waxay ku kala duwan yihiin suurada. Ta hore waxay ahayd aliltijaau ila saalixiin laysa bicibaada, saalixiinta in la ictimaado oo loo qasdiyo oo lagu irkado oo loo ciirsadaa cibaado maaha. Macnuu waxa weye mar haddaanay cibaado ahaynna shirki ma noqonayso. Tanna waxay leedahay aliltijaau ila saalixiina laysa bishirkin, oo cibaadadii ayaan ku jirin ee inaanay shirki ahayn ayuunbuu tasriixiyey. Marka asalka labada shuba waa isku mid, laakiin xagga suurada ayay ku kala duwan yihin. Aalibulcilmigana waxaa la gudboon an yadbida usuula shubah. Shubhooyinku usuul bay leeyihiin ay u noqonayaan, marka inuu dabdiyo, uu xifdiyo, uu fahmo, uu weeleeyo shubahaadka markaa usuusha ah, wixii markaa ka farcamaya fahamkeedu wuu fududaanaya. Wuxuu ihi fain qaala, hadduu idhaahdo mukhaalifku, ana anigu laa ushriku u shariik yeeli maayo billahi ilahi shay-an shaynaba, xaasha wakalaa, taasi dhici mayso mana ahaanayso. Walaakina aliltijaaa ila asaalixiin, hase ahaatee saalixiinta in loo ciirsado oo lagu irkado, bimacnaa la baryo, la magan galaa, laysa bishirkin, shirki maaha. Marka isagoo oo dadkii saalixiinta ahaa ee dhintay ama kuwo noolba baryaya oo weydiisanaya wax ilaahay mooyaane cid kale aanay awoodin, isagoo oo magan gelaya, isagoo cibaadaadka qaarkood ula qastiyaya, ayuu haddana doonaya an yanfiya shirka can nafsi, inuu shirkiga iska anfiyo u idhaahdo anigu shirki samayn maayo. Waxaana macruufa kuwa shirkiga sameeyaa waxay ku dadaalaan shirkigu maadaama uu yahay wax ceeb iyo foolxumo ah, dembi weyn oo xaaraanana ah, inay iska anfiyaan oo yidhahdaan anagu mushrikiin ma nihin, anagu shirki ma samayno, inay yidhaahdaan. Wa hadihi waa caadatu ahli dalaal, dadka lumay caadadooda iyo dhaqankooda weeyi. Laa yactarifuuna bima hum calayhi min adalaal, marnaba qiran maayaan waxa ay ku dul sugan yihiin oo ah lumitaan. Hadduu shirki ku sugan yahay wuxuu odhanaya anigu mushrik ma ihi, hadduu bidco ku sugan yahayna wuxuu odhanaya anigu Bidcoole ma yihi ama anigu bidco ma sameeyo. Marka uu leeyahay dadka saalixiinta ah in loo ciirsado oo la ictimaado, la baryo oo la magan galaa shirki maaha, hadi waa dacwa, waa sheegasho weeye. Sheegashadana haddaan daliil markaa loo keenin, qofkii sheegtay wuxuu noqonayaa mid hadalka iska yidhi ayuunbuu noqonayaa. Waana min baabi tasmiyati lishay bigayri ismihi, oo Ilaahay cid aan ahayn buu baryayaa, mid dhintay buu baryayaa, mid maqan buu baryayaa, wuu magan gelayaa, gurmad buu weydiisanayaa. Ilaahay mooyaane cid kale waxaanay awoodin buu makhluuq weydiisanaya. Wuxuu u gowracayaa makhluuq tacdiiman wa taqaruban ilayhi, isagoo gowraca ku weyneynaya ugu dhowaanaya. Waxaasi xaqiiqada noocaasi waa xaqiiqadii shirkiga weeye. Xaqiiqatu shirki waa tashriik fi ma lilahi waxdahu, waa in wax Ilaahay uu leeyahay ilaah iyo cid kale lagu shuraakaysiiyo. Marka magac kale ayuu bixinayaa, shirki maaha buu leeyahay. Haddaana shirkiga waa maxay? Waa tawasul buu ku odhanaya waxaas, iyo tacdiimu alawliyaa iyo maxabatuhum, awliye weyneyn iyo jacaylkood iyo xuskood iyo weeyaan buu odhanaya. Wa mithlu hadihi dacwa laa taruuju ila cala aljaahil. Sheegashada noocani waxay markaa suuq ku yeelataa un qof jaahila agtiisa ayay suuq ku yeelataa, in shaygii baadilka ahaa magaca un laga bedelo, iyadoo xaqiiqadu ay shirki tahay la idhaahdo shirki maaha. Waxaana waajiba inaad ogaato ana alxukma mucallaqun bicilatin laa bismin. Ashyaada ay shareecadu xukum siisay, xukumku kuma xidhna ashyaada magacooda. Xukumku waxa uu ku xidhan yahay shaygaa ciladiisa iyo sifadiisa ayuu ku xidhan yahay. Marka maxaa shirkiya marka laga hadlayo, magaca loo bixiyaa waxba ka bedeli maayo. Waxaa la eegayaa uun ciladii iyo sifadii qowlka ama ficilka ama ictiqaadku uu shirki ku noqonayo meesha ma taalla, ma joogta. Hadday jawaabtu noqoto haa, magaca la doonaya loo bixiya, waxaas waa shirki, waa shirkun fii xukmi illah, shirkun fi diin illah. Xukunka Ilaahay miisaankiisa marka la saaro waa shirki, aduu magaca haddaad doonaysa ka bedel. Waalcibratu bilxaqaa'iqi walmacaani la bilalfaad. Waxaa la eegayaana waa shayga xaqiiqadiisa iyo macnihiisa, bimacnaa sifadiisa, laa bilalfaadi walmabaani. Waxaa la eegayaa maaha ereyada iyo magacyada iyo waxa xukumka lagu dhisaya, waxaasi maaha. Fashirku shirkun biwasfihi wa macnaahu wa xaqiiqatihi wain sumiya bigayri ismihi. Shirkigu waa shirki, wuxuu shirki ku noqday wasfigii ay shareecadu ku xidhay xukumka shirkiga iyo macnihii ay shareecadu magaca xukumkaa la xidhiidhisay iyo xaqiiqadii, walow magac kaleba ha loo bixiye. Waxaa la mida khamriga, wuxuu khamri ku noqdaa wasfi iyo cila ayuu ku noqdaa, oo wasfiga ah inuu yahay muskir, mid lagu sirqaamayo. Faida wujida hada alwasfu fiihi fahuwa khamrun. Mar haddii sifada laga helo waa khamri, wain sumiya bigayri ismi, walow magac kaleba loo bixiye. Magac kale loo bixiye waxba xukumka ka bedeli maayo. Magac marka horeba xukumku magaca kuma xidhnayn, sifo iyo cila ayuu xukumku marka horeba uu ku xidhnaa. Shirkiguna waa sidaasoo kale weeye. Marka wixii ay shareecadu cillo iyo sifo uga dhigtay shirkiga, mar haddii qowlka ama ficilka ama ictiqaadka laga helo waa shirki, magaca la doonayaba ha loo bixiye. Marka hortaasina waa masale muhim. Wakadalika albidca, magaca la doonayaba ha loo bixiyo, mar haddii ciladii iyo wasfigii qowlka ama ficilka ama ictiqaadku bidca uu ku noqonayo laga helo waa bidca weeye. In magaca laga bedelaana wax alaaliya waxay taraysaa ma jirto. Shubhadana anigu shirki samayn maayo, xaasha wakala inaan shirki sameeyo. Anigu waxaan samaynaya waa aliltijaa ila saalixiin, saalixiinta markaa in loo irkado oo lagu ciirsado oo la baryo iyo wixii lamida, taasina shirki maaha.
Sheekhu raximah llahu tacaala laba jawaabood ayuu kaga jawaabay. Labadaa jawaaboodna laba ixtimaal bay ku dhisan yihin. Ixtimaalka hore waxa weeye an yuqira biana Allaha bayana xaqiiqata shirk. Qofku yidhi anuu shirki samayn maayo, aliltijaau ila saalixiina shirki maaha, inuu qirsan yahay in xaqiiqada shirkiga Ilaahay uu caddeeyey oo xaqiiqatu shirki ay tahay mubayana fi kitaab illah wa fi sunati rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, walakinahu laa yadri. Ilahay waa caddeeyey laakiin isagaan garanayn oo jaahilka ah. Arrinka labaadna waxa weeye inaanu taa qirsanaynba oo uu leeyahay ina Allaha lam yubayin xaqiiqata shirki fi kitaabih, Ilaahay xaqiiqada shirkiga kitaabkiisa kuma caddayn. Marka labada tii uu yidhaahdaba jawaab baa loo hayaa. Oo hadduu yidhaahdo Ilaahay xaqiiqada shirkiga waa caddeeyey laakiin aanu garan maayo, jawaab baa loo hayaa. Hadduu idhaahdo xaqiiqada shirkiga Ilaahay ma caddayn, sababtan u garan waayena waa taasna jawaab baa loo hayaa. Marka labadaa ixtimaal laba jawaabood baa ku dhismaya. Wuxuu soo hormariyey sheekhu ta hore, wuxuu uhi: faqul lahu, waxaad ku tidhaahdaa, idaa kunta tuqiru, haddaad qirsan tahay, ana Allaha Ilaahay xarama inuu xaaraantimeeye ashirka, acdama ay taxriiman xaaraantimeyn acdama ka weyn min taxriimi zina, zinada xaaraantimeynteeda, wa tuqiru aad qirsantahay ana Allaha Ilaahay laa yakfiru shirkiga inaanu dhaafin, famaa hada alamru, arrinkani waa maxay, alladii arrinkaasoo cadamahu llahu, Ilaahay sidaa ugu weyneeyey, mid dembiyada oo dhan ka weyn Ilahay uu ka dhigay, wadakara Ilaahay uu sheegay anahu laa yakfiruhu, qofka ku dhintay inaanu dhaafayn, fainahu laa yadri, xaalkiiyo shanigu wuxuu yahay garan maayo. Marka weydiiya, waxaad ku tidhaahdaa: war ma qirsan tahay shirkiga Ilaahay inuu xaaraantimeeye xaaraantimeynta zinada ka weyn, oo qofka ku dhintay Ilahay inaanu u dhaafin, ma qirsan tahay? Waa intiqaal min almuttafaqi caleyh lilmukhtalafi fiih. Zinada inuu Ilahay xaaraantimeeye waa arrin la isku waafaqsan yahay. Taasaa markaa laga intiqaalaya, laga guuraya, waxaa looga guuraya ta la isku khilaafsan yahay oo ah shirkiga. Walaa shaka Ilaahay inuu shirkiga xaaraantimeeyey, taxriimu shirkina uu yahay acdamu min taxriimi zina. Waxaana taa tusinaya xadiidu Cabdillahi bn Mascuud. Nabigu calayh isalaatu wasalaam waxaa la weydiiyey: ayu dembi acdam, dembi bani aadam sameeye keebaa ugu weyn? Faqaala: an tajcala lilahi niddan wahuwa khalaqak, inaad Ilaahay cid la masayso fii rububiyatihi aw fii uluuhiyatihi aw fii asmaa'ihi wa sifaatihi, iyadoo xaalo Ilaahay kelidii uu ku abuuro, cid kula abuurtay aanay jirin. Taasi ay daliilu tahay Ilaahay cid la masi inaanay jirin. Waxaa kaloo u daliila zinadu qofku haddii uu ku dhinto isagoon ka toobadkeenin waa taxta almashii'a, laakiin shirkiga hadduu ku dhinto isagoon ka toobadkeenin naartuu gelaya, weliba waa ku waaraya shirkul akbarki. Oo Ilahi baa in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru ma duuna dalika liman yashaa. Zinadu maa duuna dalika bay soo gelaysaa, shirkigana waa ka Ilaahay tasriixiyey xukunkiisa, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi. Marka mar hadduu taa kula qirsayey shirkiga inuu Ilaahay xaaraantimeeyey, taxriimkiisuna taxriimka zinada uu ka wen yahay, qofka ku dhintana Ilahay inaanu u dhaafahayn, waxaad ku tidhaahdaa: waa maxay xaqiiqadiisu haddaba? Fama hada alamru, fama xaqiiqatu hada alamr aladi cadamahu Allah wadakara anahu laa yakfiruhu? Fainahu laa yadri. Arrinkiiyo xaalku wuxuu noqon inaanu garanayn, waana sida haalibka ah oo dadkan mukhaalifiinta ah fii baabi tawxiid aluluhiya waa jaahiluuna bixaqiiqati tawxiidi wa bixaqiiqati shirk. Sida haalibka u ahy waa sidaas. Ama waa jaahiluuna jahlan basiitan, oo marka la idhaahdo, markaad leedahay anigu mushrik mayi, shirkiga ma taqaana, shirkigu waa maxay? Hadduu idhaa garan maayo, dee waa jaahil basiita. Haddii la marka la idhaahdo, markaad leedahay anuu Ilahay cid aan ahayn ma caabudo, cibaadadu waa maxay? Hadduu idhaahdo garan maayo, waa jaahil jahlan basiitan.
Haddii marka la yidhaahdo shirkigu waa maxay, jawaab khaldan uu bixinayo, uu isleeyahy waxbaad garanaysaa, markan waaba kasii darayo, waa jaahilun jahlan murakaban, oo laba jeer buu jaahil yihi. Inaanu xaqiiqadii garanayn jaahil buu ku yihi, inuu isleeyahy waad garanaysaana waa jahli labaad wey. Oo tusaaleahaan marka la dhahdo shirkigu waa maxay, wuxuu odhanaya waa ictiqaad rububiyati fi gayr illah, hada jaahil wey. Weliba jahligiisu waa jahli murakaba, oo ka odhanaya anuu garan maayo isagaa ka daranba. Marka la yidhahdo cibaadadu waa maxay, ka odhanaya cibaadadu waa aaacatu maca ictiqaad sifaat arububiya fi lmuaac aw fi man yutawajahu ilayhi biaaca. Xaqiiqadii cibaadadu ay ku lahayd fi luqati alcarab iyo fi sharci garan maayo, waad garanaysaana wuu isleeyahy, waa jaahil markaa jahlan murakaban. Markaa markuu idhaahdo garan maayo, faqul lahu waxaad ku tidhaahdaa kayfa tubari'u nafsaka, naftaada saad uga beri yeelaysaa min ashirki, shirkiga, wa anta waxaal anta adigu laa tacrifu aanad garanayn. Haddaadan shirkiga xaqiiqadiisii garanaynba sidaad u leedahay anigu shirki ma sameeyo, ana laa ushriku billahi shayan xaasha wakalla, saad u leedahay oo inaad shirki ka maran tahay sidaad u sheeganaysaa. Lianna alxukma cala shay waa farcun can tasawuri. Shayga in xukum la siiyo, tusaalahaan la idhahdo qowlka iyo ficilkaasi waa shirki ama shirki ma aha, waa arrin ku dhisan shayga xaqiiqadiisa in la fahamsan yihi oo suuradiisii saxda ahayd markaa loo fahmay. Haddii shayga markaan la garanayn laftiisa in xukum la siiyo wujuudi oo la idhahdo waa joogaa oo ciddaas waa ku sifaysanta, ama cadami oo la yidhaahdo ma joogo ciddaasi shirig kuma sifaysna, de waxay noqonaysaa jahli un in lagu hadlay. Waxay ka dhigan tahay adiga oo lagu yidhi xanuunka aidiska la idhaha miyaad qabtaa, markaasaad tidhi me ma qaba anigu aidis, xaasha wakalla. Markaasaa lagu yihi aidisku waa maxay, markaasaad tidhi garan maayo. Oo haddaa maxaad lahayd ma qabo, maba garanaysid be, bilood qabtaa oo sifaadkiisa oo dhami ay kaa muuqdaan oo haddana aanad is ogeyn maadaama aanad xaqiiqadiisii aanad garanahayn. Saasoo kale waxa lagu uhi tiimbay baa ku haysaa, tiri aniga tiimbay ima hayso. Markaasaa lagu uri tiimbaydu waa maxay ma taqaanaa, saa tiri mee ma aqaan. Oo haddaa maxaad iska anfinaysa haddaanad garanayn. Anigu shirki ma sameeyo waa hadal fiican, ma taqaanaa shirkiga? Maya. Haddaad saad isaga anfinaysa haddaanad aqoon. Kayfa yuxarimu allahu calayka hada? Kaasi waa ixtimaalkii hore oo ahaa inuu idhahdo shirkiga ilaahay waa caddeeyey xaqiiqadiisa, laakiin anaa jaahil ka ah. Jawaabtiisu waxay noqonaysaa in la idhahdo haddaad qirsantay inaad jaahil ka tahay, sideebaad aada isaga anfinayso o aad leedahay anigu shirki kuma jiro oo shirki ma sameeyo. Ta labaad maxay ahayd? Inuu leeyahay shirkiga ilaahay ma caddayn, an yuqira biannahu laa yadri liana nusuusa ma jaa fiiha bayaan xaqiiqati shirki. Sababtan u garan waayo waa taas. Waatana wuxu uhi kayfa yuxarimu allahu, ilaahay siduu u xaaraam yeelaya caleyka adiga kaaga xaaraantimeynaya hadaa kan oo shirkiga ah. Wayadkuru ilaahay uu u sheegayaa fi kitaabi anahu laa yakfiruhu, qofka ku dhintay inaanu dhaafayn. Walaa tas'alu canhu, sideebaad markaa aanad arrinka sidaa u weyn aanad u weydiinayn cidda aqoonta ule, walaa tacrifu aanad u garanayna. Atadunu ma waxaad u malaynaysaa ana allaha ilahay yuxarimu inuu kaa xaaraantimaynayo walaa yubayinu lana oon inoo caddaynayn. Oo ixtimaalka labaad oo ah shirkiga ilaahay ma caddayn, jawaabtiisi waa tan. Wuxuu leeyay shirkiga ilaahay ma caddayn, sababtan u garan wayna waa taas. Waxaa la leeyay oo siday ku dhici kartaa inuu ilaahay shirkiga xaaraantimeeyo acdam taxriim, xaaraantimeynta ugu weyn, oo ilaahay uu sheego cidda ku dhimatay inaanu u dhaafahayn, oo haddana ilaahay aanu xaqiiqadiisa dadka u caddayn, say ku dhici kartaa taas? Hada takliifun bima laa yutaaq. In qofkii lagu idhaahdo waxaa jira wax shirki la idhaahdo oo dembiga u weyna iyo wuxuu ilaahay xaaraantimeeyey waxa u daran, oo haddaad ku dhimatana ilaahay ku dhaafi maayo, naartaad gelaysa, weliba waad ku waaraysa, waayo xaqiiqadiisa ii sheega saan isaga ilahay laguu sheegi maayo. Waa takliifu bima laa yutaaq.
Qofka waxaan loo caddayn oo jaahil uu ka yahay in lagu kalifo samayntiisa ama ka tegistiisa in lagu kalifaa, waa waxaanu awood ahayn in lagu kalifay. Wa hada muntafin fi shariica, taasina shareecada islaamka dhexdeeda ma dhacdo. Ilahay baa hi laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Qofku wuxuu awood u leeyay unbuu ilahay ku kalifa awood.